Magacaani marka oday ma ahan, qabiilkaas baa waxaa lagu cunsuriyeyn jiray oo Soomaalida waxay oran jirtay abkaabaa gaalaa. Wuxuu ku baxay cunsuriyad ahaan, ma fahamta horta? Cunsuriyad ahaan oo abkaaba macnaha aabbaha laga bilaabo wixii ka sarreeyey oo aad ka busato baa gaala ahaa weeye. Soomaalidu qaar baa waxay leeyihiin geel buu lahaa, geel badan buu lahaa, xagguu ahaa, waxaa iska dhaaf. Waa qabiilkaasi, waa tiiri irir wax sheegta qabiilkaas iyo eylaha ka mida. Eyluhuna waa ku istaagayaa, isfiican u dhegeyso. Horta nimankaasi waa rabaysmi waayeen, dadku waa soo dhexgeli waayeen. Eylaha la dhaho way soo geli waayeen, ugaarsatay ahaayeen. Aan ku istaagay dhaqankii ay lahaan jireen heeraha meeshaan deganaan jiray tiiriyiinta ayayba weligood ku taagnaayeen iyagu. Haddeertan burburkii tabti bay ahaayeen. Waxa weeye xargaa la samaysanaya, shamaaga, shamaagta Soomaal arag sida shamaagtiisa xarig oo kubaddan maaragtay laliska xarigga lagu dheelo oo shamaagta ah, xariggaasoo kaley samaynayaan oo dheer. Ninkii afar xarig, shan xarig buu samaysanayaa. Waa laysa soo raacaya, xoolo lama wato, geel kale lama wato. Dhulku waa dhul kayma ah, laba geed dhexdoodba xariggaa lagu xiraya, shamagtaasaa lagu xiraya, waa la xiraya, waa la xiraya. Ninkii saddex xarig le saddex dariiq buu ku xiranaya, ninkii kale si saasaa loo soo wadaya, waa la wadayaa teer iyo halkan iyo xamurada. Waa qabiil Ilaahay ta kooxa kooxa la iska dhugo baasaa loo xiraya. Markii dabanka la xiro baa la qaadanaya ay hadday wateen kowdhe biro buunan qalaylo, qof kaynta inta la galo saf ballaaran la galo, saas saas loo safto baa afka qaylo lagu shubanaya. Aydii waa qaylinaysaa, biro waa la tumayaa, dadkii waa qaylinaya oo wax ku neefla ah oo dhegaysan kara oo waxaasay ku waxay ku hadlayaan ama qaylada ka yeeraysa orka ka baxaya. Haa, dawacaan joogsanay oo libaax baan hakanay, af waana lasoo waa la soo hagaagaa, daminka waa lagu soo socda daminka oo damankii baa lagu imaanayaa. Wixii ugaar iyo sakuneefle meeshaa joogay damankii bay dal qoranaya. Nin walba saddexdiisa xarig, labadiisa xarig, xalkiisa xarig wuxuu ka helo waa ii xalaal. Dawaca hadduusan ku helayn buusan daynayn, goodir hadduu heluusan daynayn, magaciisa kale hadduu helo, wuxuu damankiisa ugu dhacaa asagaa iskale. Dhaqankaasay lahaayeen, haddeer dhow bay lahaayeen, haddeer tasnow. Ma fahamta horta? Nimankaa Hawiye maahan, nimankaa Dir maahan, nimankaa Daarood maahan, tiiriyiin wey. Soomaaliya iyo kuwaanina way islaameen. Magaca Abgaal waa aniga ka soo sheekeeyo, qabiilkaas waa lagu cunsuriyeeya, reer Mataan wey. Labadaa madax bay noqdeen. Waxaa ku xiga cawaaqiyiinta nimanka la dhaho oo dadka Araweela ah. Araweelo haddaan kaaga sheekeeyo, qabrigeedu wuxuu ku yaallaa buuraha Qabnood. Qabriga la doonayaana waa taalitiiriyaan ee maaha qabrigan la xodkalo, qabri islaama maahan, taalitiiri weeye qabriga la rabo. Buurta markaad buurta Qabnood markaad soo gasho oo jeenta gudusha inta ka soo baxdo, meesha intaa goda ka baxdo, dacadda saa u tafaysid, waxaa ku yaalla taalitiriyaad weyn. Gaarigu markuu marayo waa guddoomi jiray. Ma dalcaddaa, ma jiirba, ma bele kalaa degan. Dad baa darwiilaan waxay oran jireen qof baa na soo hor istaagay, waxbaa saasa, waxbaa isaga noqdo buluq. Marka Soomaalidu markay meeshaa marayso, qabrigii Araweelaha ku yaallay oran jireen dhagax baa lagu inta gaariga la istaajiyo baa afar dhagax loo taalitiriyaad lagu tuuri jiray. Rag haa, macnaha gaariga inta la istaajiyo baa waxaa la yidhi haya dhagxaan war dhagax tuura. Haddeertaan saasnow saasnow dhoweyd gawaari aan raacno ama markaa Xamar u soconno ama xagga ka soo soconno baa inta la istaajiyo gaariga baa afar dhagax hoosta loo gelin jiray. Qabrigaas Araweelo waxaa la yidhi qabriga Araweelo wey. Inay run tahay iyo inay been tahay Ilaahay baa aniga igu og, ma fahante? Laakiin meesha tiirdeeriyaadtaasaa ku taallaa. Cawaaqiyiintaani waxaa ka mid a nimanka buur meeshaan la yidhaha Buur Hakaba degan. Buur Hakaba nimanka degani ma aha Dir, ma aha Daarood, ma ahan muxuu Hawiye. Hadalkaas si fiican u dhegeyso. Ma aha nimankaasi, waa cawaaqi, ayaguna waa Ajuraan wey, oo waxay ka yihiin shan qolo weeye cawaaqiyiintu. Hadda Soomaalida sida loo yaqaan magacyadooda anugu ma hayo, shan lafood wey, laf ka mida wey, waa shan lafood. Halka ma kugu celiyaa? Cawaaqiyiintii shan lafood baa la aqoonsan yahay inay yihiin. Shantaa qofood, shantaa lafood oo ayaga ah Nimanka Buur Ceyle degan baa ka mida, waana Ajuuraan. Ma garata? Waa dad cascas oo Soomaalidu qof cas oo Soomaaliya bay u badan yihiin. Ma fahamta horta? Waxaa gumaysan jiray oo meeshaas ku helay nin la oran jiray Geedibaabow oo Kristan ahaa. Iyo taariikhdeeda hadda waxaas ma ka sheegay, oo muddo badan waxay jiray oo naagaha u bikri jabin jiray, muddo meesha haysan jiray. Buuraha Kabo, buurta dhaladuu deganaan jiray, sixiro loo iyo balaayo kabaas ah baa deganaan jiray. Ma garata? Dadkaasina waa Ajuuraan, waa Soomaalida hore, waa dadkii cawaaqiyiintahayo, shanta oday bay ka mid yihiin. Ma garata horta? Dadkaas hore ee Soomaalida ah waxaa ka nool oo ka daba aad raadin kartaa reer Mataan kowdhe, eylaha Buur Ayla deganaan jiray, shantan lafooda cawaaqiyiinta ah oo uu ka mid yahay nimanka buuraha kaba degan. Anugu intaan aqaano waa intaa. Ma garata? Waa qodob. Waxaan ku soo noqonayaa marka nimanka la dhaho Daarood iyo Hawiye iyo Dir. Hawiye ma jiro. Oday Hawiye la yidhaahdo oo dhalay dadkan halkan degan ama yuusan dhalina ma jiro magacu.
See ku yimid marka?
Sughaad iga degdegin. Markaan dadkan ka soo sheekayna laga saaro, dadkaani waa Dir iyo Daarood. Ma jiro oo ha ku habsaamin qof baa gabar gabadheedna ha ahaatee oo Hawiyaha baa jirta oo sinjigaa ka soo jeeda, ma jiro. Sacad nimanka la dhaho Siciid waxaa la yidhahdaa weli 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 weli, ninkaa waa nin Absamaa buu ahaa, taan taariikhda ku hayo. Sacad baa noogu fog dadka Hawiyaha sheeganaya. Ma fahamtid? Markii Dirka laga reebo, Sacad baa noogu fog iyo nin walaalkiisa oo bah kale ah oo ina weli weli ah oo Cismaan ninka la yidhahdo oo Abgaal ka tirsan. Cismaan anigu intuu dhalay Cabdille iyo Wacdaan inuu dhalay baan u malaynaya, oo Cabdille Cismaan inay yihiin saasaan u malaynaya, laakiin qofkii garanaya Abgaal iyagaa noo sixi doona, iyagaa u deynina. Ma fahamtid? Nimankaasi waa Absame, ilmo weli weli wey. Dadku wax badan bay iska sheegaan, waxaa dhan ka soo ka waa ninkii maalqabeenka ahaa weeye. Loodihiisii gisiga ay noqotay, loo gisiga ay noqotay wey, taa halkaa gaadho webiyada dhaaftay. Ma fahamta horta? Ninkaas marka labadaa bahood ninna waa ninka Abgaal Cismaan ay dhahaaniin. Cismaankani waa ina weliweli, isku aabba maaha, isku hooyo maahan. Sacad waa bahdii waxaa la oran jiray meesha haddaan ku istaago odagu Sacad waxa loogu bixiyey waxa weeye loodii markay caradhay oo yoxoobtay, 3 sacaad oo dhalay ayaa meesha ku haray oo ilmihii ka tegi waayey. Markaasuu wuxuu yidhi saddex bahood bunu lahaa baa la yidhi awow. Markaasuu yidhi, adinkuna sacaas maala, adinkuna saca maala, adinkuna saca maala. Isagoo uma kala magacaabin, qoloba saca ana saca kaxaysa, ana saca gabdhihii wuuna ka tegey baa la yidhi. Hadalkaas marka anigu wuxuu yahay oo asalkiisa sidaas baan ku maqlay oo rag badan ka maqlay. Waxay ahaayeen mid walba sac buu siiyey. Marka waxaa la yidhi sac geesa weynaa, bihina geesa weynaa la oran jiray. Ina Cismaan waxaa la oran jiray bihina geesa weynaa la oran jiray. Kuwaana maxaa la oran jiray? Sacad. Islaanti sacadday macnaha waxaa lagu naynaasay sicii ay maali jireen. Qoladan kaleeto Absama laga rabaa meeshii aadabahdaa kale baa nimankan la dhaho muxuu ahaa Gaaljacal, qayb baa ku jirta Absamaa. Fahmaysa? Qayb dhan oo Absamaa, nimanka ugu khatarsan Gaaljacal waa Absame. Ma garata? Aan soo koobee, ninka la yidhaahdo Daarood waa ninka guddoomiyaha ahaa, waa ninka guddoomiyaha ahaa oo ahaa boqorka ahaa. Kanina Axmed Xaawiyena waa la oran jiray, waa ninka Hawiyaha Soomaalida u taqaano, magacan Hawiyaha ay sheegayso. Xaawiyahaas baa ugu dhowdahay in uu Hawiye laga wado oo xarafka xaadaaba ha laga dhigay Hawiye la yidhi, magaciina la garan mayo. Axmed buu ahaa.
Sababtoo English ahaan xaw waxay u noqonaysaa ha.
Ha u noqonaysaa. Qodobka kaleeto Daraa la oran jiray. Dir waxaa la oran jiray Darra, qaali buu ahaa. Nin wuxuu ahaa qaali Nin wuxuu ahaa taliye ciidan, ninna nin wuxuu ahaa boqorkii meesha haysta. Waa saddexda nin ay Soomaalidu ku abtirsato weeyaan. Ma fahamta horta? Laakiin waxa farcamay oo dadkoodii maanta meesha joogaa waa Dir iyo Daarood. Hawiye mana jiro, Axmed Xaawiyana dad ma dhalin. Ina Tanada ayaa la siiyey, dad loo siiyey. Farciisiina waa nimankan ka bilowda Xawaadle iyo Cayr, nimanka ka bilowda laba lafoodoo ka mid ah, laba lafoodoo ka mid ah Cayrka iyo nimankan la dhaho muxuu ahaa oo iyo waa Habar Gidirta qayb ka mid ah iyo Xawaadlaha iyo Raxan Weyn oo dhan, nimanka degan Bay iyo Bakool oo degan. Maxaa ku jira? Kulligood waa Dir iyo Daarood, laba lafoodoo Dira iyo inta kaloo Daarooda weeye. Labada lafood maxaa la kala? Yantaar iyo Macallin Weyne. Nina Macallin Weyne waa Habar Yunis, Yantaarna waa Dirkeennaan caadiga. Waxa weeye day Daaroodka kale marka Tanadaha laga reebo ee ku jira Raxan Weyn waxaa ka mid ah Geri Kombe, Luway wey. Waa nimanka Ufurow degan iyo Qansax Dheere iyo halkaa degan iyo Yaaqbaraawe, waa nimanka ugu khatarsan. Horta gobolkan arkaysi laguu sheegayo, Raxanweyntan laguu sheegayo, tana waa Daarood gebi ahaanteed. Labadaa lafood baan garanayaa anugu, intooda kale waa Daarood. Abgaal marka laga reebo Tiiriyiinta Heermataan, inta kale waa Daarood, waa weli waa Kablax Daarood. Ismaankaas wayna weli weli isagaa noogu shisheeyey, inta kale waa Harti. Halkay si fiican kugu ceshaa, Abgaalka laguu sheegayo waxa weeye marka laga reebo Reer Mataan, inta kale waa Kablalax Daarood. Ha ahaadeene waxaa noogu shisheeyey Cismaan intuu dhalay. Waa kuu tirinaya, waa sheegsheegaya. Abgaal aniga dhexdiisa wax kusoo barta, ciyaal danwadaag baan ahaa. Fasalka labaad baa Cadale ka bilaaba, anagoo form three-na waa ka tegi. Niman Riti Abgaal baa la dhahaa, waa Warsangeli. Nin Warsangeliya ayaa nin u shaqayn jiray. Ma fahamta? Taariikhdooda markaan ka sheego waa si anugu ku maqlay, haddaan khaldana waa la ii sixi doonaayo, haddee kaliibkaani dad badan buu gaari doonaa. Ninkaas isaga ah wuxuu waagii dambe suu heerka ugu shaqaynaya gabar uu garanaya timi. Dadku halkaas iyo Xamar buu iska aadi jiray, iska dahaajiri jiray. Gabadhii baa layidhi, gabadhaan ma garanaysaa? Waa garanaya. Meesha sheekadu ka dhacaysa xataa Puntland ahaana lama oga. Fahmaysaa? Calaa iyo kulli xaal, ninkii gabadhii waa loo guuriyey. Markii loo guuriyey wiil bay ku curatay. Wiilkii oo nin la garanayo kobcay oo magaciisii ah ayaa gabadhii subaxii dambe iska tagtay. Ninkii oo shaqaa ku maqan, na xagga u socotaa? Mee waa tegaya, ma dhaqaaqda. Ninkii baa la yimid oo qaylaa rabtado, gabadhii tagtayay. Ninkii baa yimid, waa la raacdiyey gabadhii. Ninkiina raacdii buu raacay. Hadduu muddo sii la waayey oo galabtii dambe iyo subax dambe waxay tahay anigu ma aqaan waqtigaas dambe waxaa loo yimid labadii qof dib dambe looma arag. Waa si anigu taariikhda ku maqlay. Dee Soomaaliya adinkaa nimanka la yidhahdo Ritay Abgaalow adinkaa sixi doona haddii anugu khaldamahay. Waxa weeye waxaa loo yimid wiilkii laftigiisii oo riti afartiisa adin hurda, ritiguna taagan yahay, uusan daaqay, ma daaqayo mana soconayo, saasuu taagan yahay. Ilmihii gabadhu ay la tagtana wuxuu hurdaa afarta adin hoostooda. Wiilkii baa la soo qaatay, heerkii baa qaatay, saasuu ku koray. Nimanka Abgaal ugu horreeya ugu firfircoon wey. Waa Harti weeyaan, waa niman Warsangeliya. Meeshay Abgaal kala dhasheen ama Habargidir kala dhasheen ama Hawiye ku noqdeen anugu garan mayo, midha ayagaa noo sheegay. Meel iskaga yimaadaan ma jiro, ma jiro. Wax Riti Abgaal baa la yidhaahdaa, baa la oran jiray waagii hore. Nimanka niman Warsangeliya weeyaan, xalaal bay ahaayeen. Wiilkaas sidaa loo helay buu ahaa, labadii waalid madii buu ahaayo. Xataa Abgaalka kale lama dhalan, Abgaalka kale ma la dhalan. Qof uu yidhaahdo walaalkay wey ma jiro, adigaa cid kaa xigtaa ma jiro. Waa xaqiiqo. Waana nimanka ugu khatarsan. Waxaa ka mid ahaa Cali Mahdi baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa hoteelka dheer oo Jungal oo waagii dambe loo baxshay baar, muxuu ahaa hotel ka meesha Jungal la oran jiray oo magaciisiga ninka deganaan jiray oo hoteelka dheer lahaa Kah baa la yidhahda. Ninkana waa rag badan.
Taas waa mid. Kuwa kale Wacaysle. Wacaysle waa niman Majeerteena oo Cali Ibraahim, waa niman reer Gaali Eriya. Anigu intaan hayo awowe Gaali Eri wuxuu dhalay waxaan aqaanaa Samantar iyo Wacays. Inta kale waa iga dhisan tahay, waa la ilaawe. Dadku waagi hore si fiican baan u qaaday, laakiin wixii waa ilaaway, raggii waa ilaaway. Iga raalli ahaada Cali Ibraahim, dhammaantiin ina salaamaya meelaad joogtaanba. Niman reer Gaal Samantar waxay ka kooban yihiin Wacaysluhu, Samantar iyo Wacays. Odagaan inuu hadda inuu qoladu uu yahay labada lafood mid uu yahay ma aqaan. Laf kaloo saddexaad inay jirtana waa suurtagal. Waxaa kaloo weheliya oo dhaliyo la ahaa oo aan u malaynayo ina Gaari Ilmiyaa dhashay, ma ina Wacays baa dhashay, niman Mareexaana oo aan badnayn baa ku dhex jiray. Abgaalka kale shuqulkuma laha, waa niman Majeerteenoo Cali Ibraahim oo waa la yaqaanay. Ayagu laftigooda way isyaqaaneen. Anigu waagi dadku ugu yaro, anigu waxay odhan jireen war anuu heer magaciisi baan Cali Ibraahim baan. Odagaan hadda waxaa sheeganaya Samaalaha sheeganaya oo Samaali muxuu yahay lama yaqaani. Irir baan ahay, xaggee irir ka noqdo? Yaa irir la yidhaahdaa? Hawiyaan ahay, xaggee buu ku arkay? Ma jiro. Waa niman reer Bicidyaan oo Majeerteen Cali Ibraahim wey. Laf yar baa ku jira, inay badan yihiin, inay tirtirmeen anugu kama warqabo, oo Mareexaana laf ay ka yihiinna ma aqaan. Waa qodob. Waxaa kugu heray nimanka la yidhahda Macallin Dhilbaawe, waa niman Majeerteen, fahmaysaa? Nuux Maxamuud waa niman Majeerteena. Cabdi Ciise waa niman Majeerteena. Xashi Doon, war adiga waxaa doontay dheh, inta kale Harti weeya. Nimanka kaleeto oo la yidhaahdo Murursade, Murursade waa laba lafood saan u aqaano. Qolo waxaa la yidhaahdaa Foolculus, qolana waxaa la yidhaahdaa Sabti. Foolculus anigu Ciise aan ku maqli jiray Soomaaliya, Ciise Madoobe inay yihiin oo nimo dira yihiin. Haddii qalad soo baxaan aniga aqoontay wey. Waa nimanka lagu xifaaleeyo, dhurwaha bay iska dhigaano, waxbay isku bedelaano. Abgaalku waxay yidhahdaan waa dhurwey, arey waa dhurwey. Sheekooyin badan bay leeyihiin, waa niman khatar. Ha, waxaas yidhaahdaan. Ha, Ciise Madoobaan ku maqli jiray nimankaa reer awowgeen. Nimanka kaleeto waa Sabti. Sabti dhammaantood waa Daro, Ammaanle kowdhe, Awrtable iyo Cabdi Ciise wey Carshidoona. Anigu intaan qaadno, wixii kaloo ka soo baxaa waa aniga aqoon xanuuntay, laakiin lafaha aan aqaano waxaa ka mida ninkii hoteelku lagu shiri jiray intii burburku dhacay oo Ammaanla ah. Ammaanle weeye. Halka fiirso, ninkii Muqdisho marka dabka la dhaafo hoteelkii maaragtay dabka ku yaalay oo lagu shiri jiray.
Weheliya, hotel Weheliya.
Weheliya ma aqaan waxa waa markii dabka la dhaafo ninkii lahaan jiray weligii lagu shiri jiray waa Ammaanle. Ninkaa waa nin Majeerteena, ma garata? Kow, qodobka kale Xaskulle. Xaskulle waa iyaga yidhaha Xaskulle. Xaskulle waa Awrtable. Xaskulle Soomaalidu bal reer Mudug laftigooda inaysan taariikh waxayn. Xaskulle wuxuu ahaa ninkii ugu hore. Waagii hore dadku waxay tabcan jireen xoolaha haragooda iyo ugaarta haraggeeda bay xarga ka dhigan jireen. Haweenkuna dawliga kowdheh iyo rarada iyo waxa lagu samaysanaya geediga waxa la dhaho ama rarada lagu sameeyo, waxaas keliya waxaa loo isticmaali jiray mayraxda quraca iyo qabo baa la isticmaali jiray. Oo dawliga maxaa laga dhigi jiray? Qabo. Waa isaga ninku ku heesayo, labada nin leeyahay war dawli waa qabo, midna uu leeyahay maya waa qurac. Isku qabanaya waa midkii qabay. Qabada dawliga laga sameeyey ma qoyi jirin. Ninkaasaa wuxuu keenay Xaskule la yidhaahdo. Xaskul keenay. Anigu inuu tabcay oo jira iyo Abgal meeshiisa ka tabcay ma aqaan. Xaskul buu keenay. Xaskul waa ninkii ugu horreeyey oo xaskul keenay. Xaskulaa loo baxshay.